Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ku weerartay deegaanka Buulo Xaaji. Dagaal culus ayaa deegaankaasi ka socda, khasaaraha dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka dowladda howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xubno Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, si gaar ah ayaan u eegeynaa. Waxaa sidoo kale warkeenna aad ku daawan doontaan maxaa isku tashi dadweyne oo ka socda deegaanadii sanad ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo wararkeenna ku daawan doontaan xaaladda doorashada ee dalka Mareykanka, iyadoo madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka doorashada ee bilooyinka soo aadan Mareykanka ka dhici doono. Qodobadaas oo dhan ayaad warkeenna saaxiibyaal maanta ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Buulo Xaaji oo qiyaas ahaan 82 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Xogtii u dambeysay dagaalkan ku bilowday gawaarida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, khasaaraha kooxda gaaray iyo sidoo kale ciidamada siday isaga difaaceen weerarkani, warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee maamulka Jubbaland uu ku dhaawacmay qarax lala eegtay gaari uu saarnaa xilli uu marayay inta udhexeysa wadada xiriirsa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxa ay sheegayaan in wasiirka uu qarax uu ka haleelay labada lugood, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka waxa ay tilmaamayaan in wasiirka sidoo kale ay la dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaaladiisa oo laba ka mid ah, waxaana la xaqiijiyey in wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee maamulka Jubbaland dhaawaciisa hadda la geeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina lagu dabiibayo. Dagaal xooggan ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana la xaqiijiyey in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weli dagaalka xooggiisuna uu haatan ka soconayo deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Jubbaland waxay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo tobaneeye ah halkaas ay ku dileen. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in nolosha ay ku qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland oo goordhoweed la hadlay telefishinka maamulka Jubbaland. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in weli dagaalka xooggiisa uu ka soconayo deegaano hoostaga deegaanka Buulo Xaaji, welina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaabku ay dagaalamayaan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray, balse lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ciidamada dowladda ee gaaray. Saraakiisha sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay faahfaahin dheeraada ay ka bixin doonaan khasaaraha rasmiga ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale maxaabiista ay ka qabteen. Dhinaca kalena maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saaka aruurtii hore waxa ay weerar ay ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortageen weerarkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada. Waxaana Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar ay ka geystaan saldhig ciidamada ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkana waxa uu ka dhacay banaanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona lasoo warinayo in jabkii ugu xoogganaa Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. Goobjoogayaasha waxa ay xaqiijinayaan in Shabaab halkaasi loogu dilay in ka badan ilaa ay labaatameeyo, waxaana saraakiisha ciidamadu sidoo kale ay wadaan baaritaano xooggan oo halkaasi ay ka sameynayaan, islamarkaana faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan. Wararka ku saabsan dagaalka xoogan ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii la yiraahdo.
Waa hagaag, warbixintaasi waxaan ku eegeynay dagaalka ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, inkastoo si rasmi ah khasaaraha guud aan loo hayn. Dhinaca kale, deegaanadii laga saaray sanad ka hor kooxda Al-Shabaab, isku tashi dadweyne Ayaa ka dhaqaaqay, iyadoo bulshadu hadda ay bilowday in adeegyada muhiimku ah nolosha aadanaha ay dib u dhistaan. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah meelaha muuqaalada ugu wanaagsan laga helay, iyadoo mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena uu halkaasi gaaray. Horumarada iyo sidoo kale amniga kadib markii Al-Shabaab laga saaray waxaa soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed sida xaalka Cali Guduud uu yahay.
Meesha ay dadka isugu soo baxeen oo aanay ka jirin cabsida, sidoo kalena ay ka bilowdeen, qaarkoodna laga fuliyey mashaariic badan. Hal sano iyo bar ka hor waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxay ahayd meeshii ugu halista badneed oo Al-Shabaab ay ku noolaayeen, sababtoo ah waxay ka qoteen godad waaweyn, taasoo sababtay in ciidamadu ay geli waayeen ilaa duqeymo culus muddo maalma ay ku socotay. Xataa duqeyntaasi ay wax ka tari weysay, balse markii dambe ciidanka militariga gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab ay lug ku galeen. Meesha aan ka hadlayo waa Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinka halkaasi ku yaala. Dadka intaasi la eg ee isugu soo baxayna waxa ay soo dhoweyn u sameynayaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmo ka hor gaaray deegaankaasi. Degmada Cali Guduud oo ka mid ahayd meelihii ugu halista badneed hadda waa meel ka mid a goobaha ugu amniga badan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaa laga sameeyey mashaariic badan oo horumarineed oo loogu abaalgudayay dadka reer Cali Guduud siday uga qayb qaateen dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee deegaankaasi ka dhacay, iyo sidoo kale siday ula shaqeeyeen maamulka gobolka. Degmadan hadda waxaa ka helaysaa wax walba oo ay dad u baahnaayeen kuwoodii ugu muhiimsanaa, sida in loo taagay leerarkii cadceedda ku shaqaynayey, waana markii ugu horeysay oo ay reer Cali Guduud ay helaan leerarka noocaasi ah, kaasi oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo nabadgelyada magaaladaasi. Waxaa loo dhisay xarumo, qaarkoodna hadda ayaa loo dhagax dhigayaa oo uu qayb ka yahay iskuul ay dadku wax ku bartaan, horena iskuulo kale ayaa halkaas ugu yiilay iyo goobo caafimaad. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dadweynaha la hadlay waxa uu sheegay in muddadii hadda la joogay wixii la qabtay in ka badan haddana loo qaban doono shacabka degmadaas. Kaligeed ma ahan ee sidoo kale degmooyin kale ayaa waxaa laga xerag jaray waxyaabo kale oo muhiim ahaa oo dib u dhis ah, sida degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah oo laga xerag jaray dhismaha wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Hirshabeelle, suuq kalluunka oo xataa ay yaalaan qalab casri ah. Waxaa kasii horeysay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo mashaariic badan ayadana laga xarag jaray, qaar kalena la dhagax dhigay. Xalay iyo maantaba waxaa dhacaya kulamo gaargaar ah oo madaxweynaha Hirshabeelle la qaadanayo qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasi oo ku saabsan wadatashi baahiyaha asaasiga ee dadweynaha ee halkaasi ka jira, iyo sidoo kale haddii ay jiraan wax cabasho ah oo ay ka qabaan maamulka degmada iyo kan gobolka. Madaxweyne Guudlaawe safarkiisa kuma eka Cali Guduud ee sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay inuu tago ilaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi sidoo kale laga xarag jari doonaa goobo adeeg dadweyne laga fuliyey. Degmooyin kale ayaa ka mid ah oo gobolka Shabeelle Dhexe ka tirsan goobaha la qorsheynayo isla socdaalkan inuu ku tago madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa qayb ka ah wafdigiisa xubno ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo ciidan. Ujeedada ugu weynna waa u kuurgelidda deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab sanad iyo bar ka hor, mashaariic halkaasi laga fuliyey oo xaragjar lagu sameynayo iyo kuwo cusub oo hadda la dhagax dhigayo, iyo sidoo kale in la dhegeysto hadallada iyo dareenka dadweynaha halkaasi ku sugan. Inkastoo ay dhaliilo badan leedahay maamulka Hirshabeelle oo ay jiraan waxyaabo badan oo lagu dhaliilo, haddana waxa lagu ammaani karo waa in goobihii laga xoreeyey Al-Shabaab weli gacanta deegaanka ay ku jiraan oo aysan Al-Shabaab dib ugu soo laabanin, in goobihii laga saara Al-Shabaab mashaariic badan oo horumarineed oo aanay nasiib u yeelanin caasimadii gobolka ama caasimadii maamulka Hirshabeelle ee ayaga nasiib u yeesheen, iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay hadda yihiin ammaan, maamulana ay ka jiraan, inkasta oo meelaha qaar ay ka jiraan colaado u dhexeeya dadka deegaanka. Haddana maamulka iyo dowladda dhexaba ay la daalaadhacayaan sidii xal ugu heli lahaayeen, waana midda sababtay in ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ay gobolka ka howlgalaan, dad badanna hadda ay xabsi ugu jiraan oo qaarkood ay odayaal dhaqan yihiin. Sidee u aragtaa Cali Guduud oo ay godad ku lahaayeen Al-Shabaab, meeshii ugu halista badneed ah, in maanta sawiradan ay ka soo baxayaan, madaxweyne iyo shacab ay si nabadgelyo iyo cabsi la-aana isku dhex joogaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Guud ahaan akhyaarey, wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV maanta waa naga intaa, ay nabadgelyo.